Aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Gabiley ayaa si adag uga hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka gobolka Gabiley, maadaamuu gobolku yahay gobolada dalka ugu dhaqaalaha badan. Waxaanu aqoon-yahanku hoosta ka xariiqay in gobolkani Gabiley dib u dhigtay maamul xumo ka jirta gobolka. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Dhaqaaluhu markuu soo galo waa inaad ka fikirtid dhaqaalahani soo galay halkeen geliyaa si dhaqaalihii markii hore soo galay ay isku libin laabto. Dhaqaalaha soo gala golaha deegaanka, kan iyo kii ka horreeyeyba iyo kii kale kasii horreeyeyba, waa mushkiladda haysata. Dhaqaalaha soo gala ma geliyaan waxaa la yidhahdaa maalgelin mustaqbalka wax dhalisa. Aniga imika 8 bilood baan joogaa gobolka, 8-daa bilood Gabiley baan deganahay. Wax badan baan ku galay. Nimankaa dhalinyarta ee la doortay, markii la dooranayay dadku waxay islahaayeen dhalinyar waddanka ku kortay iyo golihii deegaanka loo doortay waa og xaqiiqada dalka ka jirta. Laakiin nasiib darro, mid mid waanu la kulmay ilaa maayarka, wixii laga filayey lagama helin. Gobolkuna halkii sidiisii unbuu weli yahay. Wax horumar oo ay keeneen oo isbeddela oo dhallinyarnimadoodu ay keeni lahayd ilaa maanta lagama hayo. Waa nasiib darro la odhan karo. Markaas dadku waxay is odhanayaan war kuwii dhallinyartiibaaba sidane, maxaanu kuwo kale ka dooranaa? Iyagaaba isku mashquulsanba, maxay horumar ka gaadhsiinayaan? Gawaadhidii xashiishka qaadayay ayaa maalin dhaweyd, tusaale yaroo hoosaan soo qaaday, ayaa halkan guryahayga agtiisii soo maraa. Way soo mari jireen. Ninka xashiishka qaadaa wuxuu ihi: "War nin mushaar igu filan ma qaateen oo 1000 shilin xaafadu ay siiya." Waa la siiya. Dad aan kunkaa shilin bixin karayn baa jira. Eriyadiiuna soo marayay uu diiday inuu soo maro. Wuxuu dee mushaar igu filan kol haddaan haysan kunkii shilin laysiin waayo, dee daafadda sidaad doontiin qashinka ka yeela. Qashinkii dadka way soo ururiyaan, meel bannaan ay ku ururiyaan, halkaasay ku gubaan. Oo maalintaasoo dhan eriyadaas qiiq baas qabsadaa, dad baa asma leh, carruur yarar waxaa jirta ku bukoonaysa. Waxaa waruma hayaanba dowladda, golaha deegaanka. Iyagaa isku mashquulsan, suurad bay xidhan yihiin, makhaayada isku casuumaan, inta u timaadana way casuumaan, kharashku intaasuu kaga baxaaba, maamulnimadaba intaasay moodaan. Caafimaadka iyo waxbarashada oo qura hadday dhaqaalaha ka soo gala gobolka ay wax yar gelin lahaayeen, horumarka Gabiley kor buu kici lahaa.
Sidoo kale Yaasiin Cabdilaahi Cali waxa uu si adag uga hadlay biyola'aanta kusoo noqnoqota gobolkani Gabiley, islamarkaasna waxa uu sheegay aqoon-yahanku in dowladda hoose ee magaaladani Gabiley ku fashilantay maamulidda biyaha gobolka Gabiley, taasina ay sababtay in wasaaradda biyaha Somaliland la wareegto gacan ku haynta biyaha magaaladani Gabiley. Waxaanu aqoon-yahan Yaasiin fariin u diray wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, wuxuuna ugu baaqay wasiirka inuu hoos usoo eego biyaha magaaladani Gabiley. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xoolaha usoo waraabin jirnay waa 80 sano, 100 sano ka hor Gabiley caan bay ku ahayd inay dhul beera oo biyo tahay. Maanta haddii la yidhahdo Gabiley biyo ma haysato, mujtamacoogu biyo ma cabayaan, taasi waxay caddaynaysaa un maamul xumada baahsan ee gobolka ka jirta. Iminka anigu habeen habeen baan soo jeedaa si aan taangiga u dhaamiyo. Dee nasiib daradaasi ma aha biyo la'aan, maaha, waa maamul xumo wakaaladda biyaha ka haysata. Maamulkaas golaha deegaanku waa kii ku fashilmay dee sidaynu ognahay, waa tii wasaaradda biyuhu la wareegtay. Iminka waxaan rajaynaynaa wasaaradda biyuhu inay tayeyso shaqaalaha, baybabka ay dhigaysana baybab cusub oo waaweyn la dhigo oo biyaha magaalada intaa ceelashaa qodan way nagu filan yahay haddii si fiican loo maamulo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.